Waxaa soo booqday safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya. Guud ahaana waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim oo ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta, doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi isafgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wadahadalkaasi guud ahaanba wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo in la wada shaqeeyo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto ka madaxweynaha ama ha noqoto ka golaha wakiilada. Guud ahaanbana wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday isafgarad iyo guul. Waxaan iminka kusoo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Masar Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadahadalka ay wasiirka, safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogeyaha koowaad, xogeyaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee Xamar fadhida ay halka ku yimaadeen, sidaa uu idiin sheegay wasiirku, afhayeenku, waxaa isgarad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay, mid walba wixii layska yidhi iyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo dayn doonaa.